Dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahan hore loo jooganaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobaganday af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobaganda in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaya ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali ah ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaato ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dharaadan lahayn dhaxankaa ma celiyaa la yiri. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdulilah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaad dhegaysateen codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd, sida caadada ay tahay, masaajidkii shuhadada ee ku yaallay madaxtooyada Soomaaliya oo uu ka dhigay muqbaarad oo kale uu ka soo hadlay hadalladii aad ogeydeen ee beenta ku dhisnaana inta badan meesha uu ka sheegay. Ramadaanulmubaarak. Ramadaanka waxaa weeye dembigana wuu badan yahay, ajirkana wuu badan yahay, qofba wuxuu shaqaysto. Laakiin isagoo 70 jira inuu been ka soo afuufo, ma arkayse, macnihii masaajid ama beyt Ilaahay waa laga qurux badnaa. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuu u bareeray. Waxaan doonayaa sida ciwaankeenna ku qoran aan ku soo dhignay dhaqaaqa cusub ee madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabnaa hadda horudhac ahaan inaan idinkugu sheegno. Shalay islaantiisii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ayaa la soo diyaariyey 8-da Maarso, maalinta haweenka maantay ku beegan tahay adduunka. Shalay ka soo hormarsadeen, ma arkaysee, doraad maqhribkii macnihii koox isaga ka tirsan ayaa la abaabulay. Waxaa lagu yidhi afurka ku samaysta Hodan meel ka mid a waddada goosta, qaaqlayaasha ayaa lacag la siiyey. Shalay masaajidka markuu soo istaagayna wuxuu yidhi carrigu waa nabad, waa kaa waddooyinka dadku, ma arkayse, macnihii ay ku afurayaan. Markay riwaayaddan riwaayad isku xidhan bay ahayd, ma arkayse, macnihii Itoobiyaanka Muqdisho, riwaayaddan riwaayad isku xidhan bay ahayd, laakiin waa la fahmay. Sidoo kale macallinka lugeeyuu afkiisa ka dhowray maahane, macnihii dadka baraha bulshada ka hadlaaya macnihii siduu uga cabaaday waad u jeedeen, marin habaabinta, beenta, brobagandada. Sidee baa runtaydii loo sheegay waaye? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay beenaan ka sheegay, brobagandaynayey, waa brobagandaynayey, laakiin maantay maxaa, ma arkayse, runta loo sheegayaa? Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa sidaasay ku dhisan tahay, laakiin laga yeeli maayo. Ama hadda xaggee buu u socdaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa meel la yidhahdo Moqokori, saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan.
Waana waxyaabaha uu nagu dhibsaday haddaan nahay dadka baraha bulshada ka hadla ama jaamacadda SMC, oo xaqiiqooyinka inaan soo gudbinno aad buu u neceb yahay. Marka Moqokori muxuu ka soo qabanayaa? Moqokori xaggay ku taallaa? Moqokori waxay ku taallaa gobolka Hiiraan bay ku taallaa. Wuxuu doonayaa meeshaasi inuu ugu khudbadeeyo Xawaadlaha jooga, Macawisleyda inuu ugu khudbadeeyuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa inuu u sheego? Wuxuu rabaa inuu u sheego isagoo tuutihii xidhay. Hadde ogow, anuu ma garanayo gacantiina ma duuban doonaa, timihii ma la bixi doonaa, yacni ma arkayse macnihii sidii uu samayn jiray cimaamaddii ma qaadan doonaa, ma ogi. Laakiin ogaalkeenna haddaan nahay jaamicadda SMC waxaanu garanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu Moqokori aado isagoo tuutihii dib u xidhan, tuutihii inuu xidho, dalka dagaal buu galay inuu yidhaahdo. Meeshaasuu doonayaa inuu ugu khudbadeeyo wixii ciidan jooga oo reer abtiyaashiisii Xawaadle u badan, oo mar dhexdaasa macnihii uu ku ooyey uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iga bareejeeya. Markii Siciid Deni uu gobolka Bari dagaalka ku dhaqaajiyey, markaasi kadibna yacnii ciidamada uu booqday, waxaad garanaysaa Xasan intuu masayray markuu ka yimaaday Afrikadaasi, durbe cisbitaalka isku xaaqay uu lahaa macnihii waa caafimaadaysaa, xaqaa ku dhimatay, xaqaa ku dhaawacantay, dowladda way kula jirtaa, way ku daweynaysaa, sidaas inuu lahaa masayrkii uu ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni daraaddeed. Masayrka dhoocilaha lagu yiqiinay, laakiin nin dhan oo 70 sano jir ah oo madaxweyne qaran ah inuu ka masayro hogaamiye macnihii dowlad goboleed waa nasiib darro inteeda laeg. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meeshaasi markuu ka khudbadeeyo waxaa u dhegsan inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya dagaal buu galay, dalku dagaal buu galay. Meeshaasi marka wuxuu ka cararayaa doorashadii abaabulkeeda iyo kursigii lagu kaltamayey oo macnihii qoro isu dhiibka ahaa, intaasi ayuu ka cararayay. Warbixintana maanta ayaan kuu sheegay in ciidamadii Itoobiya oo uu dalbaday markii laga diiday kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga mudane Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan oo isaguna ma arkaysa Galmudug iyo Hirshabeelle dana gaara kale oo uraniumta iyo macaadiinta inuu macnihi ka baadho loo seexay uu doonayo saldhig inuu ka dhigto, isla markaana Dhanaana iyo dhulkaasi macnihii gantaalkii hawada loo tuuri lahaa ee dayax gacmeedka tijaabada uu ku beddeshay, uu yidhi Shabeellada Dhexe laygu beddelo. Marka isagoo middaasi ka faa'iidaynaya ayuu Abi Axmed oo diiday 10,000 oo askari iyo hal askariba inuu u diro dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, sheegay in dhulka Mayland askartiisu aanay dhaafayn, keliya hawada uu ku caawinayo Xasan. Waa kan ma arkaysa Abi Axmed ma arkaysa macnihii Erdogan intuu la soo hadlay uu ku yidhi wiilkayga soomatiid haa, u dir 10,000 oo ciidan ah Hawiyaha ku qabsadee. Marka Xasan saan kuu sheegay maanta way kaga soo dhammaatay in uu qabsado dhulka Mayland, way kaga soo dhammaatay inuu qabsado dhulka Puntland iyo Daarood. Xisaabtiisa waxay ku soo urudhay sidii Xaftarka Liibiya fadhiyo oo kale in Galmudug iyo Hirshabeelle ee dhulka Hawiye uu gacanta ku dhigo, Hawiye kale oo la tartamaana aanu helin, madaxa uu ka garaaco. Markaas kadib haddii Soomaaliya dowladnimo loo dhisaayo magaca Hawiye inuu isagu ku gorgortamo, sidaasuu qorshaystay. Marka ciidamadana waa kan xalay ay ka soo gudbeen xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana ay isku soo shubeen Feerfeer iyagoo wata taangiyadooda iyo ma arkaysa gawaadhidooda gaashaaman, dayuuradana ay u dheer tahay. Marka Itoobiya oo la yidhi oo Xasan uu yidhi dadkayga ii duqee, Hawiye ii baabi'i, maxaa sugaysaa? Khudbaddiisii marka Xasan Sheekh Maxamuud way ku jirtay uu lahaa Shabaab meeshuu jooga isaga fogaada, shacabow ka durka, guri ha ka kareynina, korna waa laga duqaynayaa, hoosna waa laga duqaynayaa, dhinacyadana waa laga duqaynayaa. Waa tii uu masaajidka maalintii shalay ahayd ka yidhi. Laakiin inta uusan sidaasi masaajidka shalay ka sheegin, anuu xalay live sooma gelin oo howlaygaa badnaa. Doraad livekii ugu dambeeyey markaan soo gelayay waxaan idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku dhiibay markii ciidamada Itoobiya loo diiday in ay yimaadaan dhulka Hawiye diyaaradaha inuu codsaday uu yidhi magaalooyinka hala ii garaaco iyo tuulooyinka iyo degmooyinka oo weliba ay degan yihiin beesha Hawiye reerkiisa u badan. Ujeedkiisa iyadoo ay tahay in ma arkaysa Hawiye la kala yareeyo, Hawiye la gaagaabiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta macnihii la challenge garaynaysaa, la daaxurinaysaa in ma arkaysa macnihii ciidankii usoo gurman lahaa qabiileed inuu tirtiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aabayeelaya male, waana la duqeeyey deegaana ka mid ah deegaanada Hawiye, diyaaradaha Etoobiya uu ku fasaxay, Itoobiyana way caddaysay, waa la gumaaday. Ma been baan sheegayaa? Isagaana afkiis ka caddeeyay. Haddana jimcihii anuu habeen horaan kuu sheegay, haddaan la isxaqiraynin, masaajidka wuxuu ka yidhi: "Waryaa, cirkana waa laydinka duqaynayaa, dhulkana waa laydinka duqaynayaa, dhinacyadana waa laydinka garaacayaa, ee Shabaab ka fogaada." Dadka uu leeyahay Shabaab ka fogaada Hawiyaa u badane. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka jooga Jacar iyo Bargaan iyo ma arkayse Mareer Gur iyo Gaadaay iyo Shabeelow iyo Cows Weyne iyo Budbud iyo jooga ma arkayse Ceelbaraf, Califoor Dheere, macnihii Aadan Yabaal, Daarunimca, Cadalle, Shabaabka iyagaaba xoog ku haystee. Dekadda magaalada Muqdisho iyo airportka ayay 50-50 cashuurta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay ku dhifsadaan. Madaxtooyada Soomaaliya mushaari loogu kariyaa oo dhiilalka ay ku kala galaan. Guri kasta oo Xamar ku yaala lama dhisi karo ilaa iyo Shabaab lacag macnihii ay dhiibaan. Dowladda kala bar waa Shabaab, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka hore waa Shabaab. Xasan isagaa meesha u dhiibtay, ciidankuu ku laayay. Sideebaa shacab Soomaaliyeed oo maantay Jacar iyo Bargaan degan loo dhihi karaa Shabaabka ka soo taga? Hadday dhacdo qofka maanta inuu Xamar soo aado isagoo dawo u soo aaday, ama haweeneyda iyadoo dhiig baxaysa, ama gynecology ay soo aado, Shabaabku waxay leeyihiin: "Qoyskaaga damiin ha kaa noqdo, haddii aad soo noqon weydid qoyskaagaan u qalqalaynaa." Marka dad sidaasi rakaato loogu haysto inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, macnihii caqliga madaxweynaha bal fiiri, as a president macnihii uma uusan fekerin, macnihii ka fogaada kulaha, koraa laga garaacaa, hoosaa laga garaacayaa, dhinacyadaa laga garaacayaa, Shabaab berri ka noqda. Oo isaga berri ma ka yahay? Gabadhiisu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii xataa lasoo doonanayey, sow amiiro Al-Shabaab ah bila Soomaaliya Suuriyada ma keenin? Sow kama soo doonan oo ilmaadeere ay yihiin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud yuu u akhrinayaa marka shacabka inuu yidhaahdo waa laysgaraacayaa kor iyo hoos iyo cir ee ka fogaada? Ma ka fogaan karaan dadka? Xaggee aadayaan? Hadday macnihii qof hadduu soo cararo reerkiisaa loo dhibaateeya, sida Pyongyang ama Waqooyiga Kuuriya oo kale. Markaasi kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud tuutihii inuu dib u gashtuu doonayaa. Hadhowdii sheegadee ayaan idin dhihi doonaa, sheegadeena aad baad u necab tihiin qaarkiin. Dalka dagaal buu galay ayuu dhihi doonaa ayaan idin dhahayay. Ha marka ugu dambaysa macnihii Xasan isagoo ka cararaya in lala xisaabtamo, kubadda dhulka dhig, war wixii Soomaali ay lahayd sidii lagugu dhiibay ken, dastuurkan beddelkiisi iyo waayo qodobka dastuurka uu ku qortay waad xasuusataan. Wuxuu yidhi haddii dalka musiibe ay timaado, haddii xaalad kale uu galo dalka, haddii sheekada hadhahadha ay noqoto, madaxweynaha markaasi jooga unbaa joogaya, jiduu sii banaysanayay. Laakiin waxaasi ma laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. Alcamuum, isku daygii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay dalka Soomaaliya inuu ku qabsado wuxuu ku soo ururay Hawiye keliya inuu cadaabo. Waa isla Hawiyaha kuwa ma arkaysa macnihii hadda hawiyiisamka uu gelinayo, waa isla iyaga kuwa la gumaadaayo, waa kuwan ma arkaysa Harti Abgaal ay ku dhammaadeen dagaalka. Garmaqaate nin aad u fiican buu ahaa, Allah u naxariistee. Wiilkaasi agoon yar buu u dhashay, Harti Abgaal buu u dhashay. Xalay maana habeen hore ma arkaysa magaalada Muqdisho ka afuray, haddana wuu ka casheeyey. Habeennimay guureeyeen isagii ciidamo, dagaalkay aadeen, waa la jaajuusay, shalay toolena waa la waray, waad aragteen baraha bulshadu wareegaya. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay waanu guulaysanay. Beenta ha la daayo, brobagandada ha la daayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, diyaaradaha macnihii cidda joojisay ee fariinta khatartaa soo gudbisay waa Xalane. Xalanana inay degaan ajanabiga teeramkii hore isagaa saxeexay, xataa kama hadli kartid baa la yidhi muddo 30 sano ah wixii meeshaasi lagu hayo, haddii kili bili aadan lala baxaayo iyo haddii kaleba. Ninka saxiixay waa isaga, madaxweyne kale oo ku dhiiriday oo sidaas sameeyey male. Haddana saasay tahay, sidii dhoocil oo kale ayuu u goomaartamayaa, waa haruuftamayaa oo macnihii indhuhu gedgedinayaa. Macnihii maxaa lagu baajiyey? Dalkeena waa ammaan. Fariimo macnihii aan jirina lasoo tuuray. Waryaa, madaxweyne dal baa tahaye, haddaadan daalim ahayn maa dhehdeed Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo wixii meeshaasi degan fariinta aa soo gud, weliba fariinta Maraykanaa soo qoraye, tuug baa tahay, dalkeennu waa nabad, maxaa u dhihi laadahay haddaa run sheegaysa? Been baa sheegaysaa. Laakiin masaakiinta baraha bulshada ka hadlaaya macnihii oo gudaha jooga, kuwa dibadda jooga waxba kama qaban kartide. Annagu intaad shirqoolla noo dhigtay Oo ma arkayse lacag kasta ku dhiibta la soo dilo, tabar waa noo weysay, teenaan ku dhimanaynaa, waana aaminsanahay wakhtigan inaynan dhaafayn. Laakiin masaakiintii gudihii jooga maxaa afka u qabatay? Faarax Gololey baa laga sheegay ninkii Abgaal, ma arkayse gabadhii Maxamed Siyaad Barre ayuu gaari la soo raacay baa la yidhi, caasi ama coaster, markaasuu ku dhuusay, dhiiq ugu dhuusa siiyey. Markaasaa waxay tiri afka uu nagu dhuusay. Waryaa aabbaha afkuuna qabtay, adiguna ma dabadaana qabanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud yacni dadkii gudaha jooguu afka qabtay, kuwii bannaanka joogana masaajidku microfon usoo qabsaday. Hadda ma fahmaysa saaxiib? Ma TikTok iska furatid Xasanow? Facebooka marka caddeeyaa kugu qorane, waa ku ogahay, TikTok ma iska qoratid? De madaxweyne ma tihid, macnihii protocol madaxweyne ma lihid, dhoocil oo kalead u xifaaltamaysaa. 70 jir warkiisa ma ahan, waa fashilantay. Ma arkaysa macnihii Ilaahay baa samada kaa soo fashiliyey, ummadda Soomaaliyeed way ku barteen. Ha dal bad iyo berri kulli inaa iibsatay waa la ogyahay. Ma arkaysa waxba ha dharqaan dhabanin. Nin intuu dhuusay isagoo macawiis xiran dadka ku dhex jira haddana uf uf bilaabayo oo kale ha samaynin, waad ceebowday. Marka beenta intaa iska daysid, war anigu waan fashilmay ma iska dhexdid. Maxaa dadka macnihii barabagandada hala daayo, beeniya kulaha. Hal tuulana lagama qabsanin, hal magaalana lagama qabsan. Waa magaalooyinkii la gubay waaye, magaalooyin la ololiyey oo dadkii lagu qalqalay ya ayaa wuxuu leeyahay hal meelna na lagama qabsan. Isku soo wada duub, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Moqokori buu u socdaa. Soomaaliya iga qora, taariikhdu waa 8-da Maarso 2025-ka. 8-da Maarso iyagu shalay soo hormarsadeen, waxay isku beegbeegayeen khudbaddiisii iyo habeen hore macnihii cashadii ay sameeyeen, qaaqlayaasha lacagta ay siiyeen iyo khudbaddii shalay uu kusoo darow lahaa. Ma arkaysa macnihii waddooyinka waa ka lagu afurayaa, macnihii si xor ah, nabadaa jirta. NGO waaye, wuxuu u sheegayaa reer galbeedka ayuu u sheegayaa, annaga nooma sheegaayo. Annaga wuuna mucaaradsan yahay, runtuu nagu diidan yahay, aamusuuna leeyahay, waxba ha sheegina, dadka ha la laayo, ha la baabi'iyo. Dadaa diyaaradaha guryaha ay ku gubeen, amarka isagaa dhiibay. Itoobiyana ma arkaysa Hawiyaha oo dhihi jiray Addis Ababaan ku tukanaynaa, haddii wiilkoodii oo madaxweynaha Soomaaliyeed sheeganaya uu leeyahay Hawiyeyga ii gumaad oo diyaarada iigu duqee, haddee gaal baa godinta iigu jire, godka iigu jire, godinta ii keena sooma waa gaal feer ku dil. Marka macnihii iyaguna wayba faraxsan yihiinba. Cidda aad dishaana laydin warsan maayuu yidhi. Marka Hawiye shalay hadday lahaayeen macallinka lugeeyow iyo jaamacadda SMC ow qabyaalad baa idinku jirta, ma arkaysa sidaasaa tihiin, Raxaweyn baad u hadlaysaa haddaad lahaydeen, Raxaweyn haddii laga gardaran yahayna waan u hadlaynaa, haddii Daarood laga gardaran yahayna waan u hadlaynaa, haddii Hawiye laga gardaran yahayna waan u hadlaynaa, haddii Dir laga gardaran yahay waan u hadlaynaa, haddii Danwadaag laga gardaran yahay waan u hadlaynaa, haddii May laga gardaran yahay, maxaa gaal iyo Islaam wixii dalkan degan oo iskale martina ku ah, gaalo maba lahana islaama lehe, wixii gaaloo marti ku ah iyagana waan u hadlaynaa. Dulmiga Ilaahay wuu xaarantinmeeyey. Shalay haddaan u hadlaynay macnihii dulmiga ay Xasan iyo tiimkiisii ku wadaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag, maantay Hawiyow dulmiga adinkuu idinku socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye heshiiskii wuxuu ku soo dhameeyey oo Itoobiya dabadhilif ugu noqday in Hawiye la gumaado. Shalay marka haddaad dhahdeen ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflaha macnihii iyo Daaroodka Cabdillahi Yuusuf iyo Shaati Guduud baa Etoobiyaan keenay oo Xamar macnihii caasimadda keenay haddaad lahaydeen, Daarood baa Etoobiyaan adeegsaday, Raxweyn baa wicilo noqday Etoobiyaan keenay haddaad lahaydeen, maantay Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka ayuu taangiye Etoobiyaan ah iyo ma arkaysa macnihii ciidamo Etoobiyaan ah uu garabsanayaa si uu ugu gumaado Hawiye. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa waaye? Marka yaa idaacadda intuu soo fadhiista marka dhihi kara Daarood baa Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday, Digil iyo Mirifle Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday, Isaaq ama Dir baa Etoobiyaan soo kaxaystay oo nagu gumaaday? Yaa dhihi kara idaacadda soo istaagi kara? Su'aal. Magaalada Muqdisho dadkii shalay dhulka isla dhacaayey oo dhahayey Etoobiya waan gogoynaynaa, waan jarjaraynaa, baddayaday u socotaa, wadaniyad wadaniyad jilay, wadaniyadda beentaa sida Lafta Gareen madaxweynaha geesiga ah iyo Doctor Cabdirashiid Jilay ay sheegeen iyo mashruuc, bal maantay yaa Xamar ku mucaaradi kara Abi Axmed? Yaa Xamar yaa intoo isugu yimaado fagaarihii tarabuunka iyo meelihii daraad dhulka iyo naasaha dhulka laysla dhacayey, kuwii naasaha dhaadheeraa oo markii shalayna ma arkaysa macnihii calanka buluugga ku faanayay, Abi markuu yimaadana calanka Etoobiya naasaha ku dhegsaday oo macnihii shalayna gaadada saaraya Abi Axmed carar, maantay yaa naasaha dhulka la dhici kara oo Abi ku cayn kara Xamar? Huu naasaha dhulka ku dhufateen soomaan shalay markii Raxweyn waa wicilo aad lahaydeen, adinkoo macnihii Soomaalinimada ka saaray oo macnihii waa Ma arkayse macnihii wecello waa shahaadadan kala noqonnay sidii Soomaalinimadu inaad dhiibtaan. Maanta ila waastaya marka. Ha, naasaha ku soo garaaca marka dhulka. Ha, car Etoobiyaan wax ka sheega, car haddaa Xamar joogtaan, car dagaalaa noo dan ah intay ka car hooyo ma idin dhashay, waa idinka daba keennay. Tuugoy mooryaanay, waan idinka daba keennay. Haddaad mooryaantihiin 9 mooryaan annaga ah. Kaaga sii daran, Itoobiyaankii waxay dhaheen annagu ma idin aaminayno haddaa Hawiye tihiin. 10,000 oo ciidan ma soo gelin ahaa, waxaan Raxweyn ahan ma aaminayno. Wixii ciidan Raxweyn joogay Baraawe waxaa weeye xalay baa la qaaday, hal guutaa la qaaday, waxaana loo geeyey ma arkaysa Itoobiyaanka laysku dhafaaya. Waxaana lagu yidhi Xasanaa amarka dhiibay, Hawiyow berri ka saa dambe Raxweynaa idishaa dhihin, Raxweynaa i weerartaa dhihin, Raxweynaa dhib ii geysataa dhihin. Ha, annaga dabadeena waa ka bannaanka, hana eedina. Wiilkiina isagaa yidhi ma arkaysa macnihii ciddii la arko ha la dilo oo Shabaab looga shakiyo. Wiilkiinaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuudkii aad u sacbinayseen daaraha idinka burburiyey oo Farmaajo aad islahaydeen hadduu soo noqdo xarumaha dowladdu idinka qaadaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Coos Weyne iyo Budbud iyo Mareer Gur iyo Gaadaay iyo Shabeelow iyo Mareer macnihii Dhuusamareeb hareeraheeda wixii ma arkaysee jooga iyo Cali Fool Dheere iyo Daaruniciim iyo Balcad lagu keeno Aadan Yabaal Cadalle hareeraheeda masaajidka Cali Guduud ilaa iyo Biyo Cadde Caadley dhulkaas Ceelbaraf ha la ii duqeeyo, wixii lagu arkana ha la dilo. Shalay haddii condom ayay noo soo wateen Raxaweynta iyo kuwa kale Shabaabka aad lahaydeen, Itoobiyaanka waswasuu yidhi naagaha Hawiye wasmaa loo sameeyey. Anuu been kuuma sheegaya, waa soomanahay. Wasmo keliya ha ugu ekaynine, hana la waso hana la diluu yidhi, ninna wasa naagna wasa. Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi Hawiyow runta macnihi waa neceb tahay. Xasan Sheekh Maxamuud cirkan ha laga duqeeyuu yidhi, dhulkan ha laga duqeeyo, dhinacyadan ha laga duqeeyo. Dhulka ma taqaanaa? Dhulka waxaa weeye efentariga. Cirka ma taqaanaa? Waa dayuuradaha. Dhinacyada ma taqaanaa? Waa garba siman. Madaafiicda goobta ha lagu garaaco. Haddauba kuu sheegay Hawiyow, wuxuu ku yidhi xaafadaha ka baxa, Shabaabkay idinka kala miirma. Shabaab iyo marka ma kala miirmi karaan macnihii shacabka Soomaaliyeed ee Hawiyaha u badan ee degan Galmudug iyo Hirshabeelle? Ilaan Galmudug iyo Hirshabeelle Hawiye keliya ma degana, laakiin iyagaa u badan. Marka ninkii shalay aad lahaydeen ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil iyo Mirifle noo qabanaya, waan u sacbinaynaa. Dulmiga marka la isugu sacbiyo guntigaagaa ka daydaa. Now waa ninkii yidhi doraad gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya markay wasiirada iyo xildhibaanada ay kufsadeen oo macnihii ra'iisul wasaarihii arrintu ay gaadhay oo ra'iisul wasaaraha uu ka hadli maagay, waa tii qol uu la galay uu yidhi naag awalba wasmaa loo sameeyey. Madaxweynihii dhammaayaa dhahaya naagtan haddii mushaar dowladda ay ka qaadato haddii la fuulo adi maxaa ka rabtaa Xamsow? Ka aamusno. Ha, waaba loo sameeyey kulaa, Ilaahay wuxuu u sameeyey naag in la fuulo. Maxaa ka sheeg sheegaysaa dowladda? Maxaad u ceebaynaysaa? Hadduu cadaadisna haystaa international community-ga, macnahay nagu eedaynayaan xadgudubyo badan inaan geysanay. Ha sheegin us. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi Hawiye meeshii lagu arko naagahooda iyo nimankooda macnihii waa u fasaxantihiin ciidanka, waana toogan kartaan, waana fuuli kartaan, waana dhici kartaan. Haddii dhibkaas uu ku dhaco Shabaabaa lagu shaabadaynaa. Marka Xasan iska celiya. Qodobkaasi waxaan doonayaa in aan ma arkayse ka gudbo. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxbaa ka dhacay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Waxaa lagu yaqaanaa dadka reer Mayland qarannimada iyo dowladnimada inay ilaaliyaan. Doctor Cabdirashiid Jilay, geesiga xildhibaanka ah, dhallinyarada aqoonta leh oo ma arkayse macnihii aarkiisa aan qoraxda u dhicin oo ka soo jeeda Raxweyn Digil iyo Mirifle, maantay baarlamaanka guddoomiyihiisa wacdarada uu ku dhigay waad u jeedeen. Muxuu sameeyey Doctor Jilay? Wuxuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobow, ninka baarlamaankan uu ka shaqayn lahayo waa adiga. Codadka in la tiriyo waa naga diiday. Kooramka ma dhan yahay mise ma dhamma? Waxay rabta waa nagu socodsiisaa. Niyow annagu ma arkaysaa gacmaha naga xirtay, xeer hoosaadkii waa jebisay, laakiin hadda kadib maanta ugu dambaysa waa kula xisaabtamaynaa. Haddii hadda kadib macnihi aad waa noo tirine, haddii hadda kadib aad noo tirin weysid waa isla xisaabtamaynaa. Xeer hoosaadkana guddoomiye noogu tahay. Aadan Madoobe markii Doctor Cabdirashiid Jilay uu sidaa yidhi, been ha iga sheegin uu yidhi, been ha iga sheegin, intay ka dhacday macnihi wuu bururay.
Markii dambena waxaa lagu yidhi anaa iga diiday, Daahir Amiin Jeesow waa ka diiday, hebelaa ka diiday, hebelaa ka diiday. Markii markhaatida loo badsaday, guddoomiyaha wuxuu yidhi ani adiga hadda murmi mayne, ajandaha hore u galo, waxaas waa laga gudbay. Haddana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu ku yidhi guddoomiye, adiga sidaadaba xeer hoosaadka ayaa guddoomiye noogu tahay. Sharciga haddaa ilaalin weysid, aniga haddii sharciga xeer hoosaadka uu iqabto buun ha iga kicin, buun la iga kici maayo. Adigana haddii xeer hoosaadka aad jebisid buun lagaaga kici maayo Aadan Madoobow. Ogow, maalin dambe haddii xeer hoosaadka aad jebisid bannaankaan baxayaa, saxaafaddaan isugu yeerayaa, waxaan ku dhawaaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu xeer hoosaadkii jebiyey, guddoomiye baarlamaanna maalintaasay kugu eg tahay, kursiga waa lagaa qaadayaa. Markii sidaasi Daahir Amiin Jeesow uu yidhi, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray, xildhibaan raalli noqo, xildhibaan Daahirow Amiin Jeesow raalli noqo, raalli. Baarlamankii qosol ayuu isqabsaday. Yacni kursigiiba haddii loogu yimaaday guddoomiyaha baarlamaanka dhuusaa ka soo fakatay, wuu cabsaday, raalli ahaw. Ma arkaysa macnihii hawshaas macnihii hadda kuma jirnee. Nimankan kuraastooday u baqayaan, Ilaahay kama cabsanayaan, rasuulkiis kama xishoodaan, shacab Soomaaliyeed uma baqayaan, dal uma baqayaan, diin uma baqayaan, duunye uma baqayaan, aakhiradooda uma baqayaan. Laakiin kuraastooda iyo marka macnihii jeebkooda iyo dhuunigooda loo yimaado markaasay baqayaan. Guddoonkii wuxuu iska soo jaray, raalli ahaw, raalli ahaw, kursigaaga weyne, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, xildhibaan Daahir warkaaga wado, arrintaas waa ka gudubnay, raalli ahaw, raalli ahaw. Awalna waa laga joogi waayey Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe dadaa loo helay, Jilaay iyo Daahir Amiin Jeesow dadaa loo helay. Waxaan rabaa in aan ma arkayse fiirino Aadan Madoobe xisaabta ku forona. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan sii daynayaa, bal aanu dhegaysanno insha Allahu tacaala, bal wax yar aan dhegaysanno,
Maaha wasiir Biixi kaliya maaha, golaheena wasiir dooda inay aad u hooseysaa moodaa inta badan golaheena wasiirada gudahaan, maaha wasiir Biixi kaliya maaha golaheena.
wax yar. Waay macnihii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meel kaleu ka sii hadlayaa. Waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihi meesha uu kaga sii hadlaya inaan tago ayaan jeclahay. Doodda way cuslayd maantay, arrinta waxaa weeye way isku dhex yaacday. Daahir Amiin Jeesow waan geynaynaa marka ugu horreysa iyo wixii dhex maray iyo xildhibaan Jilay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan soo dhawaynayaa isagoo dhahay guddoomiye kursiga waad weyn doontaa haddii mar dambe sheekada aa ku soo celisid.
Saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisid, xeer hoosaadka haddaad jibisana si toose waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan
Xildhibaan raalli ahaaw, taas markaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa.
Xildhibaan raalli ahaw, ani harka hadalkaaga kuma jiro, iga raalli ahaw, kursigaa weynaysa.
4 saac markay tahay haddii halkan kaa waayo saxaafadan halkaas kula hadla.
Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi hadda kadib guddoomiye haddii 10-ka subaxnimo maalin kasta shaqada kursigan aan kaa waayo adoo xaadir ah oo aad soo bunaysatid oo aad soo baashaashid oo aad soo marqaantid hurdo ay kula tagto, waxaa weeye xeer hoosaadkiyaa jebisay, guddoomiye saas nooguma ahaanaysid, bannaankaan istaagayaa. Macnihii waxaan leeyahay guddoomiyaha inuu xeer hoosaadkii jebiyey, sidaasna macnihii kursigii waa lagaaga qaadayaa. Guddoomiye Aadan muxuu ku jawaabay markaas?
Markay tahay haddii halkan kaa waayo saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisid, xeer hoosaadka haddaad jibisana si toose waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow xildhibaan
Xildhibaan raalli ahaaw, taas markaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa. Habdhooraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahre waa habdhoore, intaas waa awooda guddiga saxadda ku dara xildhibaanadu imaan waa ii dhihi kartaa intaas.
ma soo diri sharci maaha.
Raalli ahaaw, horay u soco walaal, ajindaha ka hadal, ajindaha gal, waqtiga ha iska beerdaraynin, ajindaha ka hadal.
Qodob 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 waayahay. Ma soo diri kartid Saare iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad ah, intaas 23 akriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana, haddayna ku qoreen anigaa dembiilaa, xeer hoosaadka liigu qaado Daahir xeer hoosaadkan.
Waayahay, Aadan Madoobe waxbaa la tusay maantay. Doctor Jilayna muxuu yidhi?
Waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka bikulli ixtiraam.
Xeerhoosada
Waa ka diiday, anaa ku dhahay waa iga diiday, jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Gudoomiye, markaad moogtaa.
Xildhibaan, ma murmayne.
Maanta indhaha isqabanay.
Arrintii hadda waxaan ku jirnaa ajendii doodiisa ka jirnaa. Maxaa motion haddii xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay, kooram waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ku jirnaa, ajendaha ka hadlay.
Gudoomiye, indhihii iska xirnay, afkaa banaana xirin. Indhahaaba iska xirnayba, afkaan iga xirin.
Ajendaha ka hadlay.
Wasaaradda waa lagugu haynaa, iska joog.
Jilai not easy isaguna. Cabdirashiid Jilai is not easy. Horta Aadan Madoobi waa lagu goobtay. Dalka rajuu leeyahay. Waxaad moodaa inay usoo ballameen Aadan Madoobihii wuxuu macnihii xildhibaanada afka macnihii qabtada maanta bes waaye, waa la bikra jabiyey. Intaa waxaa sii dheer Jilai inuu khatar yahay. Maanta ugu dambaysuu yidhi mar dambe haddaan kaa yeelno tii dubihii Jeesowna wuu qabaa, markhaatina wuu u qabsaday Saadaq hebel hebel intaba waa ka diiday. Intaa waxaa sii dheer Aadan Madoobe markii macnihii la waabiyey ninaa isku dayay, ma arkaysa, mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah inuu Aadan Madoobe difaaca, ma og tahay? Doctor Cabdirashiid Jalaay wuxuu yidhi bes adiga kursi waa lagugu haynayaa, iska aamus, adiga waa joogay. Yacni dad waxaa soo baxay, xildhibaano waxaa soo baxay, fiiri, adiga kursigooga lagugu haynayaa, bes bes tartiib u joog, kursiga wasiirnimada waa lagugu haynayaa tartiibta. Ha macnihi waxaad difaacaysid waa kursiga wasiirnimada waay macnuhu, soo ma arkin? Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye tuutii beentuu rabaa inuu gashto, dagaal beenuu dalka galay inuu yidhaahdo, sidaasi inuu macnihi kursiga ku jooguu doonayaa, dhulka Hawiyana inuu Hawiye gumaado, ciidamuhu usoo dalbaday Etoobiyaan ah, waa kan ma arkaysa diyaarado u dalbaday. Marka Hawiyow berri kasaa dambe nooma sheegin hadhihina. Marka kolley waxaan rajaynayaa kuwii oo macnihii uu ka hadlin jirayna inuu kasoo hadliyo way u badan tahay. Ma arkaysa macnihii abaabul iyo maal dhihi jiray madaxweynaha waa inuu meesha tagaa iyo waxaasi waa cajaladda way isku xidhan tahay, tuutiyuu gashan rabaa berri kasaadna. Marka aniga sheega dee ayaan idin dhihi doonaa. Haddii abaabul uu hadlayna wuu hadlay, hadduusan hadlina waan eegi doonaa. Abaabul ma hadlay?
Raxmaan raxiim. Horta waxaa ayaanta isoo gaaraysay oon aniga la cajabsanahay diyaarado dalkanoo qaraxya ka socdo oo dhibaata ka socoto shaqay jirayaa hadda in yaa walax la yidhaa keenay. Marka xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsaa diyaaradda 48 saac soo naqaweyso in lagala naqdo fasaxa ay dalkan uga shaqaysatay, laysinka in lagala naqdaan codsaha. Waa khalad ay nagu sameeyo waayo oo qalqal amniya la yidhaa ay nagu sameeyo waayaan. Dalka nabad waaye, waana nabad, waa nabad. Abaabul qof ka dakana badan waa yar tahay, waana dhex rogaa. Marka wadaadadan oo warqadaha soo saaraayo ee meel kastaa la gelaa dhowaayo iyo shabaabkaas waa isla socdaan, wax isku suntan waa.
Okay. International community waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo haddii dalkan uu xukumi waayo inuu Shabaab ku wareejiyo. Diyaaradaha way joojiyeen marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub xalana fadhiya. Xasan marka isagii reer galbeedka way kala tageen, halka Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen beesha caalamka ay hadda ballansan yihiin oo iswataan, oo Doctor Cali Siciid Fiqina uu dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud in waxaan federaal iyo wadar organ ahayn aan shaqaynaynin, dalkana la toosin karo. Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshihii ahaa in dalkan hadduu si kale ku qabsan waayo Shabaab uu ku wareejiyo ayay caalamka ku fahmeen. Marka wuu iscadaynayaa, soo ma jeedid? Hadda wuxuu leeyahay abaabuluu soo diray, masaajidku ka hadlay, fariimaha beenta diyaaradaha maxaa loo baajiyay, dalkan nabaduu ka jira, 48 saacadood diyaaradihii haddii la soo celin waayo ciddii shatigaa laga noqdo. Caqliga foorare ee Villa Soomaaliya yaalla waad u jeedaa marka hunqaacada socda.
Aadaana u cambaarayaynaa. Waxaan rabaa beelaha Soomaaliyeed horta in la kala shirsho ma rabo, inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow naqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago dagaalada ka
Haye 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 haye. Hadda maxaan kuu sheegaya? Xasan Sheekh Maxamuud Moqokoriya u socdaa iyo furinta hore tuuta inuu gashto, dalka dagaaluu galay inuu yidhaahdo, soo idinma dhihin? Yah.
Marka uu leeyahay abaabul, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu macnihii Cadalo tago, furinta dagaalka uu hogaamiyo already, iyo shalay masaajidka uu ka hadlaayay iyo islaantiisii oo tiyaatarka uu keenay iyo ma arkayse qadadii ama afurkii, ma arkayse macnihii hodana loo xidha la dhahayay, ciddii baraha bulshada dowladda macnihii dhaliila ka sheegta macnihii tallaaba laga qaada, waxaasoo dhan way isku xidhnaayeen. Marka soo ma jeedid, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cadalo iyo meeshaas tago, sidii shacab codsanaya madaxweynahooda ayaa laga dhigaa. Laakiin filimka waa laisla ogyahay, waxa weeye waa filim laisla ogyahay, tuutiisu waa diyaar. Aniga warka iga qaado xaqiiqada soo dhawaada.
Inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow noqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago, dagaalada ka hogaamiyo oo meel saadka laga gaari kara tago. Naftirkooda saraakiisha meelna waa dhooban yihiin, meelna ma tagaan. Marka xoogaa walaxaan ku tuhmow haynaa. Waxaan rabnaa istuhumna dhaca haddii dagaal yimaado istuhumaa ima haayo, istuhumkaasou nooga baxo. Waxaan ka baqaynaa inaan ununka saan isu tuhmaynaba noogala faa'iidaysto. Waxaan rabaa hadda shalay dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay isu gurmadka waa yaraay. Waxaan rabnaa dadka soo kacayo laydinka heri maa, waa laydin daba joogaa. Madaxweyne, waxaan kuugu soo celaa, madaxweynahaad isku heri laheeda indhihiisaa isku jiro, indhihiisaa isgalay. Waxaan rabnaa ninna waxawaaye inuu Shabaab isku wareejiyo ou kadib doorasho qabsadow rabaa oo Shabaabka uu heshiis kula jiraa. Ninna Shabaabkiiyou barakiciyo, dadkiiu barakiciyow haa, shicibka meelay u ciirsadaanay waayeen. Ha kuugu sawdaano. Waxaan rabnaa inaad tagto Cadale, dadka ay kugu sawdaan, meeshaas dagaalka ka hoggaamiso. Dowladaha isu soo baheestay ee diyaaradahooda joojiyeen in tallaab laga qaadaan rabaa. Dalkayna ununkaa iskale, cadow qofti noo soo hogaamaysana ka yeeli mayno. Waxaa kaloon rabaa waxa la sheegsheegayo, Amxaaraa noo soo socoto, hebloobaa noo soo socdo. War Amxaara idana ajanday leedahay, dalkiina idinka u dhashee ku dhindha oo dagaal gala oo isu kaalmeeya. Waxaan rabnaa wixii dhintana waa u tacsiyeyeynaa, wixii dhaawacanna waa u duceeyeynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leenahay. Waar nimanka cadow waaye, ha leesu kaashado, ha leesu tago. Waxa waaye igaarkan 17-ka cimro u socdo iyadoo dhibaato dalkiisa ka socdo, 45 beri meel la dhisaayey oo buundaa oo dadka kasoo gudbo waayaa jiro. Madaxweyne, naftirkaaga waxaa rabaa saraakiisha inaad ku amarto ilmahaas lagu dhifto, gantaal lagu dhifto, buundadaas la dumiyaa la rabaa. Waxay tahay geedda maahan lagu tuurtuuraayo guryaal la gubo waayo, maa buundada la gubo, buundada ha la gubo. Madaxweyne, fadhiga ka kac, ummadda Qur'aan ha akhrisato, Ilaahay ha u naqato, Ilaahay ha tuugto, duubabka fadhiga ha ka kacaano, qofay duub u naqdaanay rabaan, yay Xamar isku canaadin. Hebelaa saanay, hebelaa daboobay, hebelaa imaanay, hebelaa imaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamadiina waa laydinkala usaa isa heesto. Qof laga yeelaayo ma jirto. Qof la arka Cadala ha tagtee, dagaalka maase ka hogaamiso.
Kani waa Premier.
Muxuu ku yidhi? Qofna wuxuu rabaa uu yidhi in Shabaab uu isku wareejiyo, doorasho uu qabsado. Yuu ula jeedaa? Cabdicasiis Lafta Gareen heshiisuu kula jira Shabaab. Qofka uu kuleeyahay uu duqaynayo waa Lafta Gareen. Gacantaad gaari weysid, laakiin waa la shumiyaa bay dhihi jireen. Lafta Gareen waad ku qarowdeen, wax waa ka qaban weydeen. Doctor Cali Siciid Fiqiyaa ku soo biiray, 77 garab taagan, waxba lagama bedeli karo. Xamarna way ku bordaadinayaan, doorashadana laydinkala tashan maayo, deegaanadiina keliya mooryaanay u dad noqda. Marka caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa kanaa, abaabul waay, caqli ka badan oo ay hayaan ma jirto. Riwaayad ilmaha xataa ay fahmi karaan ayay bannaanka la joogaan. Haa, marka deegaanadiinni qurmay wax ka qabsada, annagaa noo hadlina, sidaasaanu leenahay.
Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Danwadaag, sidaasaan ku leenahay Hawiye. Si cad baan u leenahay. Ha, Dir dhulkeedu waa nabad, Daarood dhulkiisu waa nabad, Digil iyo Mirifle dhulkiisu waa nabad. Dalkana waxbaa la isku darsaday. Danwadaag macnihii idinkaa burburiyey. Marna waxaa dhahdaan annagay naga tirsan yihiin, marna macnihii maba xisaabsana idinkaa dhaha. Marka sidaasi awgeed macnihii aayiina ka tashada. Shabaabka la sheegaayana aad leedihiin Lafta Gareen heshiisuu kula jiraa Shabaab. Cidda Soomaaliya keentayna waa adinka. Xasan Daahir Aweys markii Dhuudo iyo Saliid, hadda Dhuudo iyo Saliid dhul Hawiye ma ahan, waa dhul Daarood. Markuu ka dagaalamayay isagoo dhahaya dadkan musliminaya sidii dadka inay gaalo ahaayeen, markuu luuq dhulka Digil iyo Mirifle uu ka dagaalamayay, ma arkaysa, waa dhul Digil iyo Mirifle. Marka sidaasi awgeed saaxiibayaal, macnihii meel hotel xataa $1000 caawa la seexda deegaanadiina ma lahane, dhulkiina qurmay wax ka qabsada, afkana la soo aadina. Soomaali odayaasheeda beelaha inay heshiiyaan waaye, inay isu yimaadaan waaye. Ha unukaale meelaha kaa soo saadha. Marka macnihii unukaaleedii caawa waxaad u beddesheen macnihii diyaaradaha caalamka unukaale. Diyaaraddii 48 saacadood imaan weyda shatigaan kala noqonaynaa. Maxaad kala noqon kartaan? Xaggee aadaan? Xaggeed leedihiin? Soomaali idinkaa u liita maanta. Haddii Daarood loo barbardhigo, Digil iyo Mirifle loo barbardhigo, Danwadaag loo barbardhigo, Hawiyaha dad fiicanaa ku jira, laakiin dadka ugu liita ee qurmay maanta waa Hawiye iyo siyaasiyiintooda. Meel ay haystaan aan jirin, adduunka kusoo fashilmay, warbixinnada macnihii mooryaannimada, kufsi, dhac, burcadbadeednimo iyo macnihii dowladiid kulli adinkaa ku astaysan, iyo Shabaab iyo argagixiso. Marka adinkoo argagixiso keenay in maantay Digil iyo Mirifle iyo Raxaweyn oo maanta xataa idin gurmanaysa oo guutadii Baraawa joogtay maantay maalinkaise hooyooyinkiin iyo xaasaskiini kondomka lala dultaagan yahay idinka fujinaya, macnihi inaad dhahdaan waa nasiib dare aad u weyn. Waxaan doonayaa dadkan runtaa loo sheegay yaan laga leexanin. Waa addoommo, waa dameero, waxay wanaag leeyihiin male in laga leexdo. Waa ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay in dagaalka Shabaab ay ku soo qaadeen Shabeellada Dhexe, ma arkayse, in Shabaabku ama culimada lugaysa technica ay ku soo dagaalgaleen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u naageeya Hawiyaha idaacadda intuu soo fariistay ma ka caddeeyey? Waaya Hawiyow, inaadan dad ahayn waxaa daliil kugu filan gabdhihii Digil iyo Mirifle, macnihii wiilashii Digil iyo Mirifle ma yihiin kuwan, ma arkaysa, sidaa u taagan oo macnihii gabdho intaa usoo dirteen boqolaal gabdho, gabdhaha wiilasha Digil iyo Mirifle geesiyaasha soo shukaansada si dagaalka, ma arkaysa, macnihii deegaanadeena ay u difaacaan, ma leedihiin mise ma liidiin? Noocaasaad marka macnihii aad noogu gurman lahaydeen miya?
Koonfur Galbeed haye.
May hureeyahay intee Hirshabelle hureeyahay.
Hirshabelle.
Hirshabelle hureeyahay. Koonfur Galbeed waqooyi. Hirshabelle hureeyahay. Iya hureeyahay. May weena saarna sheerta falowga wala kahalo.
Koonfur Galbeed waa imaaday, waxay u imaaday inay Hirshabelle xunayso. War gobgobu dhashaatiinaad le awday war aw dadka ya
Mukotamna giliroogna.
Waa dhamaadeen dheh baali.
Dhammaadeen raadiyo garoogna.
Raadiyo garoogna.
Degdeg mayka gobdaana.
Kusoo qabane.
Ilaahay dhan ku gobdaan. Waan sii saraan.
Waxay u soo direen dhowr boqol oo gabdhood ay u soo direen wiilasha Digil iyo Mirifle ciidan ku jira. Waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihii soo jiida si dagaalka ay u galaan ay noogu soo gurmadaan. Kuwaasaa marka 24 saacadood waxay caynayeen qowmiyadda sharafta leh, geesiyaasha ah, Soomaalida u badan, oo dadna aan ku xadgudbin, isbaaro aan dhigan, qofna aan kufsan, ma arkaysa, macnihii bal caruurahooda iyo hooyooyinkooda ku ilaaliya deegaanadooda ilaa iyo Mudug iyo Galguduud. Waxa dhooban ciidanka Raxweyn baa u badan ba. Haddana ma arkaysa, macnihii waxay lahaayeen kuwan Soomaali maahan, Oromo weeye, wicilo weeye, saas weeye. Marka waxaadan ahayn haddaad sheegato waxaa tahay unbaa soo baxaysaa. Annaga waxaan weligeen ku addimi jirnay wareedha Digil Miriflaha la'aantii, Hawiye la'aantii, Hawiye Digil Mirifle la'aantii wax ma noqon karo. Daaroodan 91-dii saarnay been bay ku sheegaayeen. Digil Miriflaha awooddiisa lagu socday, magacana iyagaa qaadanaya. Guusha markay timaado ilaa iyo furmihii dagaal kasta oo la gaaro deegaanadooda, xataa markay macnihi Digil Mirifle ay xoreeyaan ay dhulka ku dhammaadaan, wiilasheenna macnihi waa la qarin jiray, magaca iyagaa qaadanaya. Ilaa iyo xildhibaan Maxamed Abuukar baarlamaanka Soomaaliya uu ka istaago, uu yidhaahdo wiilka reer Bardaale uu yidhaahdo, ma arkaysa, intaan guul keenno wiilasheenna ay macnihii guusha keenaan ayaa magaca laga qaataa, iyagana waa lagu bahdelaa. Marka xaqiiqadii way soo baxday. Marka Digil iyo Miriflihii markay bannaankaasi ay ka istaageen oon u sheegnay warheedha nimankan hadday xataa macnihi adinkaan idin xoraynayna iska dhaf, hadday guryahooda keliya difaacan karaan aan tusno Digil iyo Miriflow keliya bannaankaasi xagga waxyar ka gaabsada. Inta aan dhahnay oo na dhegaysteen wiilasha geesiyaasha iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle, now Hadda waad ujeedaa, gabdhaa loo soo diray, waxaa leeyahay ma idinka maaranno, waa isleenahay, kaaliyana caawiya. Marka waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Waxaa tahay haddaad yani xaqiiqadii way soo baxday. Marka Hawiye Digil iyo Mirifle la'aantiisi inuusan waxba qabsan karin annaga waan ogeyn, waa sheegi jirnay, laakiin sheegitaankaasi iyagu dhibaatay ku qabeen, oo macnihii sirtaasi inaan fashilino, dadkeena hurdaaya inaan toosino oo lagu shaqaysanayo aad bay dhibaato ugu ahayd. Anigoo caawa haddaan geeriyoodo ama maantay, waxa weeye waan qabaa, maxaa yeelay sanooyinkii aan qaylinaynay oo macnihii idaacaddan aan isku xidhnay, stuudiyahan wakhtiga enerjiga iyo lacagaha badan aan ku bixinay, sirdoonkan kuma aynan khasaarin. Waxaa weeye dad baan abuuranay, dad iyo dumba waa la ururiyaa, dad baan helnay, dadkeennii oo ma arkaysa daranyoobay oo lumay oo magacooda inay sheegtaan xataa ka xishoon jiray, isla markaasna been loo sheegaayay, waxba ma tihiin, isu keenkeen baati. Waxaan tusnay inay iyagu hal oday habar hal habar ay dhaleen Digil Miriflaha, laakiin iyagu geedo iyo habre inay ku abtirsadaan. Dee ma arkaysa habre iyo geedo qof ku abtirsadayna waa dareemi kartaa. Sidaasaan barnay, xaqiiqadiina ay soo baxday, ma arkaysa runtana maanta waa loo nool yahay. Ilaahay mahaddiis weeye, waa mahad Ilaahay annagoo madax bannaan haddaan maalin indhaha is saarnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa maalmaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud oo Moqokori iyo Cadalle iyo dhulkan wareegaya oo tuuto xiran. Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanuna dhihin dagaalka wejiga labaadaan bilaabaa, Kismaayaan aadaa, Baydhabaan aadaa. Baydhabo inuu noo dego wuxuu rabay madaxtooyada uu habeen iyo maalin uu ku qooriyo intaan dagaalka ka hagaa oo masas iyo miinooyin uu noogu abuuro. Markaas kadib hogaamiyaheenna iyo hogaamiyeyaasheenna inuu baabi'iyo, dhabarka naga jabiyo, ciidankeenna uu laayo sida kuwiisii uu u laayay, Soomaalina uu dhabarka uga jabiyo doonayay. Laakiin annaga waa ka dignay, waxaan dhahnay Digil Miriflow taakaha qaadina. Xasan Shiikow, dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad horta kow iyo laba yaa horreeya? Kow sooma horreeyo niyo. Wejiga koowaad dhulkaaga ma ku bilowday? Dhulka Hawiye ma ku bilowday? Oo ma arkaysa Hirshabeelle iyo Galmudug soo kuma bilaabin? Soo afjar marka ugu horreysa. Markaa soo afjartid ila waastee. Laakiin adinkiiaba Shabaabka la shaqaystee, adinkiyaa islehbe, adinkoo dhahay dhulka Digil Mirifland aadaynaa. Hawiyow, wixii Shabaab ahna Shabaab hala shaqaystaan, wixii dowlad ahna dowlad hala shaqaystay, yaysan istaabanin. Sirtiini bannaankay timaaday. Cabdiwabiir baa ugu dambeeyey, Yuusuf Kaba ku tukaday idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi Cabdiwabiir heshiisaan kula jirnaa, saacadna inta jooga, saacadna inta jooga, saacadna inta jooga. Yaa siraysaan marka? Cidaa siri kartaan male. Marka dagaalkii wejiga koowaad macnihii oo furan ayaan Baydhaba degayaa, wejiga labaadaan bilaabayaa. Sheekadaasi annagu waa ka dignay. Weliba aniga si qaasa anoo tuuto xiran intaa muuqaal soo duubaan dhahay hal far ma nuuxin kartaan Raxweynay, maba nuuxin kartaan ilaa iyo amar dambe. Sir baan ognahay, hal qush ma siin kartaan. Difaacyadiina ku jira, haddii la idinsoo weeraro iska celiya, laakiin Shabaabaan xoraynaynaa waktigeeda hadda maahan, because siyaasadda ka dambaysaan ogeyn. Waxaa la doonayay ciidamada Raxweyn in ma arkaysa macnihii dhabarka laga jebiyo, cududda la baabi'iyo, sida ciidamada Soomaaliyeed Hirshabeelle iyo Galmudug loogu baabi'iyey. Marka la baabi'iyo markaas kadib in la qabsado, laamiyadana lagu waswaso gabdhahaas Raxweyn, sidaasaa la doonayay. Marka xoogoo, laakiin annagu waan idiin dignay, idinkuna waanadeena waa qaadateen. Inkastoo Raxweynta qaarkood la qaldo oo la yidhahdo macallinka lugay ordaha soo caaya iyo dadka ma arkaysa idiin warramaaya, laakiin annagu ma arkaysa macnihii xaqiiqdaan idiin sheegaynay iyo qidadda ay dhigeen. Marka Xamar wanaag ka yimaaday weligii Raxweyn uma imaanayo ilaa iyo qiyaamaha, weligeedna raalli idinka noqon maayaan. Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan uu Ilaahay yidhi. Aayaddaasi ku fasir Xamar kuwa degan oo macnihii Hawiyaha ah siyaasiyiintooda lagama yaabo nasri iyo wanaag inay Baydhabo usoo kaxeeyaan, laakiin markay goyn waayaan, ay gaari waayaan, ayay sasabasho u yimaadaan si suuxiso ay ugu dhuftaan ay idin dilaan, sidii Xasan Sheekh Maxamuud markii teeramkii labaad hadda la doortay isagoon la caleemo saarin Baydhabo isku xaaqay. Abaabul iyo balaayo iyo rafaad reer Koonfur Galbeedow ma jirto. Idinkaa dad badana, xooggiina ma laga maarma, laakiin idinkoo qaybsan macnihii haddee macnihi haddaaba idinku qaybsan tihiin, macnihii Soomaaliyana wax ma tari kartaan, idinkana wax isma tari kartaan. Balaayo way dhammaatay. Wuu baxay Dhuusamareeb, iska celi naayaa, iska celi. Kadib Xamaruu tegey, durba gurigii Farkeeti uu kiraystay ninka laysaanta uu lahaa oo ma arkaysa la isugu geeyo hubka, waad ogeydeen hub inuu tahriibiyey uu ka dagaalamayo. Markii laga adkaadayna kuwii la qabqabtay hala sii daayuu yidhi, bal dembiilayaal statekooda kusoo duulay ay tahay in la laayo ayuu yidhi, hala sii daayo, let bygones be bygones, sidaan lagu kala faatixaysto. Marka nasri iyo wanaag ma idinkaga imaanayo. Hawiye siyaasiyiintooda nasriga aa ka sugaysaan kan Israa'iila ka dhow, Yuhuud baa ka dhow. Haddaanba kuu sheegaya, believe or not, aadan Ingiriis diintuu ku xadgudbay dheh ama kuma xadgudbin dheh, Macnihii nacaybkaa ku fogaaday dheh runta Ilaahay. Macnihii qofka walaalkaa way kaa goys, way kaa xanaajis, laakiin kama goyso. Ilaahayna ma xishoodo, Ilaahayna run nagu soo caabuduu yidhi. Sadiiqiintana waxaa ka mid ah kuwa nebiyada la meel istaaga, xadiiskay ku qoran tahay oo culimadan noo sheegtay. Yuhuud Benjamin Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Raxaweyn Netanyahu u roon marka loo barbardhigo. Netanyahu tan uu ku dhigayo Raxweyn iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa daran iyo reerkiisi. Dad macnihii qof adigoo nool guriga kugu gubay, macnihii bukaarahaagii dhacay, nolol kuu oggolayn, dhulkaaga inuu kugu sameeyo cleansing ama eradication, suulin ayaa lahaa ereygaan isticmaalaya. Eradication waa suulin, raba inuu kaa suuliyo adduunka oo dhan iyo macnihi meesha Ilaahay kugu beeray. Qofkaasi macnihii Yuhuud waxba ma dhaamo, bal Yuhuudda way naga fog tahay, laakiin kanaa daran oo magaca Soomaaliyeed iyo midabka iyo diinta nala sheeganaya. Marka Raxaweynay nimayo, adduunyo waa joogtaan, adduunyo kale oo la aadi doonaa ma jiro. Adduun tan aan joogno waay. Nimayow, tan wax ka qabsada, runta u noolaada. Caalamkii calooshii hooyo waa ka soo baxnay, caalamkii kalxanta hooyo iyo dhabarka aabe waa ka soo baxnay. Marxaladdii saddexaad aan ku jirnaa hadda, caalamkii saddexaad aan joognaa waa adduunyo tii dabada gaabnayd dib u daran waan joognaa. Sida Doctor Cabdirashiid Jilay xaqiisa u dhacsanaayo, Doctor Cali Siciid Fiqi xaqiisa u dhacsanaayo, sidaas sida Lafta Gareen uu u taagan yahay, sida Idris Cabdi Dhakhtar uu u taagan yahay, sida mashruucu u taagan yahay. War runta u noolow, riyaha ku noolaanin. Macnihii adiga haysnabin dee, adiga haysnabin. You have to live reality. Adduunka run baa loo nool yahay. Ha, adduunyo run baa loo nool yahay. War runta u noolow. Nin adiga facaagaa dhulkaaga yuusan kaaga talinin, yuusan macnihii tala ku siinin, yuusan macnihii kuu sheegin wax adiga kuu fiican. You know it, isagaa kaa liita. Wax qabso. Baydhabo hadda sawirada laga soo bandhigayo, muuqaalada, waxaad u malaysaa macnihii Svizzera della Africa la yidhahda awalba la dhihi jiray. Quruxda ay leedahay waad ujeedaa, iyaguna daarahooda waad ujeedaa, way isgubeen. Marka macnihii waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Raxaweynow, hadda kadib aaqiraan sugaynaa, adduunya waa joognaa. Adduunkan si dhaba aan wax uga qabsanno, aaqirana gacanta midig, adduunyana gacanta bidix, laakiin reality aan u noolaano. Yaan lagu maaweelin, yaan been laguu sheegin. Cid wax kuu qabanaysaa wanaag ma jiro. Waxa weeye adiga ayaa la rabaaba in aad wax u gurmatid marka taadii aa ka soo baxdid. Qofka fiiri, qofka bani aadamkana labada gacan midda sarraysaa mar walba sharaf leh. Saasuu macnihii culimmada inoo sheegtay. Tan wax bixinaysa ha la qayaano ama yaan la qayaanin, taasaa mar walba guulaysata. Marka adiga semberi inaad wax caawisid isku day. Mar dambe yaanan ma arkaysa dowladnimaan kuu dhisaynaa iyo waa kula talinaynaa iyo wasaarad arrimo gudahaan nahay iyo intay ka dhacday iyo maalin dambe yaan lagu dhihin. Niya waanadeed hadday ku anfacda qaado, haddii adiga aad neceb tahay iska kay necbow, laakiin qadiyadda guud waa mid laga gorgortamo maaha. Sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, haddii mucaarad aad tahay, haddii aad mucaafid tahay, muxaafidnimada iyo mucaaradnimada waxaan isku diidi karnaa, laakiin Mayland annagaa leh. Mayland waa inaan gacanta ku dhigannaa, isla markaana tan Soomaaliya xaqa aan ku leenaa waa inaan toosinaa, waana toosin karnaa uu yidhi. Sidaasaan rabaa, caqliyadaada waa inay keentaa. Aniga haddaan ku soo weydiisto 1000 shilin, kab igu dhufo, wejiga iga kabee niyow, Raxweyn haddaad tahay. Haddii ma arkaysa kaalmo aan ku weydiisto oo privatekaygii ah, ama ma arkaysa macnihii si kale haddaan wax kuu weydiisto, iska kay soo buri. Laakiin mid aan ku midowno, aan ku midowno qadiyadda macnihii naga dhexaysa jiritaanka maylaannimada. Haddii jiritaanka maylaannimada aan wax qabsanana, tii Soomaalinimada, labadaba aan isla ilaalino, diinteenna iyo dhaqankeenna innagoo ilaalinayna. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran oo Maqokori iyo Cadalle iyo dhulkan wareegaya, haddii meydka cafiya aan nala dhihin daya sheegadana way u dabamari doontaa maalmaha soo socda. Dalka dagaal buu galay, waana waxaa la raba Lafta Gareen in lagu eedeeyo la yidhaahdo Lafta Gareen dalkii dagaaluu galay, doorashuu wataa, marka dagaalka Shabaabka ka dhanka uu fashilinayaa, Shabaabka isagaa heshiis kula jira. Sidaasay soo dhejin rabaan, brobagandadaasay soo wadaan nimanka 2,000 la siiyey hadda habeen hore Hodan ku cashaynayay, saasay soo wadaan.
Marka laakiin idinku afkiina soor keliya looma dhambalin, waa inaad warantaan, waa inaad runta u sheegtaan waxay samayn doonaan. Aan kuusii sheegay hadda muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Ramadaan mubaarak, firdowsa.